Waa la siinayaa cid walba. Waxaan ku irtay bal mooryaantii iyo dabaajiirtii la lacagta qaato, halkaa gala oo halkaa ka dagaalama, may diidayaan? Marka horeba waa dad wax dhici jiro, dee isbaare dhigan jiro, iyagoo aakhire isku diri jiray. Marka waxaan leenahay Ilaahay baa khashifay oo Ilaahay baa dubaha ku dhuftay, waanu arkinay. Waxa weeyaan haddii waxaan ku madaxdii Soomaaliyaba dee horena sacabka way igu tumayeen, waxay lahaayeen anigu waxaan la jirnaa Wadani. Hadalkii ugu dambeeyna waa kaayna bare yidhi dee inuu rajun baanu leenahay haddii Wadan meesha yimaado, in uun rajaanu leenaho, midnimadii ayaynu rajo ka leenahay. Oo ninka tiimkaas waxay nagala shaqaynayaan midnimadii Soomaaliya nagala shaqaynayaan, oo Soomaaliya midoobaysa hadday meesha yimaadaan. Ilaanumaan odhanay isagiiba inale.
Taas inaan heli doono una soconno taas doorteen ay iyo tanasulaad badan aanu waxaanu diyaar u nahay weliba ayaga keeyaan Waxa oo walaalo ah.
Dhegeysta.
Madaxtooyada Somaliland marka la gaaro 13-ka Noofembar.
Ee reer Somaliland waxaan jeclaan lahayn ayagoo mid ah oo nabad ah oo walaalo ah oo dalkooda difaacanaya in ay ka mid ahaadaan dalweynahooda Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliyeedna ay adkeeyaan. Wax alla wixii jira ee midmadow ee jirana in dadka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed iyo koonfur kala dhexeeyana waxaanu diyaar u nahay weliba ayaga oo dadka Soomaaliyeed aad ogtihiin ee reer koonfureed ay aada ugu tanaasulaan, diyaarna u yihiin inaanu taa anaguna ku hogaamino dadkeenna oo aanu tanaasulaad badan aanu muujino. Waxaana rajaynayaa haddii ay doorasho ay dhacdo oo ay madax cusub iyo nidaam ay dadku soo doorteen ay yimaadaanna, Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan isla jaan qaadi doono oo ay Soomaaliya oo mid ah oo nabada oo wada walaala ah kulligeed taas Soomaaliya ee dowladda Soomaaliyeed iyo koonfur kala dhexeeyana waxaanu diyaar u nahay weliba ayaga oo dadka Soomaaliyeed aad ogtihiin ee reer koonfureed ay aada ugu tanaasulaan, diyaarna u yihiin inaanu taa anaguna ku hogaamino dadkeenna oo aanu tanaasulaad badan aanu muujino.
Si fiican u dhegeysta.
Waxaana rajaynayaa haddii ay doorasho ay dhacdo oo ay madax cusub iyo nidaam ay dadku soo doorteen ay yimaadaanna, Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan isla jaan qaadi doono oo ay Soomaaliya oo mid ah oo nabada oo wada walaala ah kulligeed taas inaan heli doono una soconno. Taasaana ka shaqeynana. Waa mahadsantahay.
Dhawaaqa.
Ciddaan la sheegaya da waa Wadani. Ila Faysal wayn ognahay, Faysal iyo Qadaadweyn halkii kala taagay way ognahay. Ciddaan la sheegaya waa Wadani.
Dalweynahooda Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliyeedna ay adkeeyaan. Wax alla wixii jira ee midmadow ee jirana in dadka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed iyo koonfur kala dhexeeyana waxaanu diyaar u nahay weliba ayaga oo dadka Soomaaliyeed aad ogtihiin ee reer koonfureed ay aada ugu tanaasulaan, diyaarna u yihiin inaanu taa anaguna ku hogaamino dadkeenna oo aanu tanaasulaad badan aanu muujino. Waxaana rajaynayaa haddii ay adkeeyaan. Wax alla wixii jira ee midmadow ee jirana in dadka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed iyo koonfur kala dhexeeyana waxaanu diyaar u nahay weliba ayaga oo dadka Soomaaliyeed aad ogtihiin ee reer koonfureed ay aada ugu tanaasulaan, diyaarna u yihiin inaanu taa anaguna ku hogaamino dadkeenna oo aanu tanaasulaad badan aanu muujino. Waxaana rajaynayaa haddii ay doorasho ay dhacdo oo ay madax cusub iyo nidaam ay dadku soo doorteen ay yimaadaanna, Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan isla jaan qaadi doono oo ay Soomaaliya oo mid ah oo nabada oo wada walaala ah kulligeed taas inaan heli doono una soconno. Taasaana ka shaqeynana. Waa mahadsan.
Taasaana ka shaqeynaya. Bal maxaa Qadaadweyn ka galay doorashadeena? Soomaaliyu joogaa, maxaa ka khuseeya doorashadeena? Se maxay noogu tilmaamayaan ninka inagu ay doorano? Maxaa iyaga ka galay? Faa'iidada ugu jirta waa maxay? Faa'iidada ugu jirta de waa wada shaqeyn weeyaan. Wada shaqeyn baa ka dhaxaysa. Waxaan ku uri xadhkaha, waxaan ku ay wada xidheen, hoostay ka wada shaqeeyaan. Dee iminkana waa kaa ku caddeeyey. Waa sababta keentay Xirsi inuu idhaahdo been bay sheegayaan oo ninkan uu iska leeyaho, dalkan buu doonaya inuu kala qaybiyo dadka, uu isku diro, balaa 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 uu leeyahay. Shalayna wuxuu diidanaaba inuu u jawaabo mar keliyaba Soomaaliya. Wakiina lahaa anagu xaqba uma lihinba, waxaan nahay xisbiyo mucaarad baanu nahayo, xaqba uma lihin inaan Soomaaliya u jawaabno. Caawana maantana waa ka hadlay. Muxuu hadlaya markaa hore? Muxuu ugu hadli waayey haddii daacad ka tahay? Hadalkaa waan ogahay, Xasan Sheekh iyo raalli kama aha Fiqi. Hadalkaa Xamse iyo raalli kama aha oo ay ku qabsanayaan, laakiin wixii uurkiisa ku jiray ayuu ninkani bannaanka keenay. Sheekadan waxaa soo gabagabaysay safarkii madaxweynaha, waa idiin sheegay. Yacni barabagandadii iyo beentii weyn ogeyn miidyaha dad Somaliland gudaheeda jooga 24-ka saacadood la taagnaa, hadduu soo noqdo way burburaysaa Somaliland, maanta way kala dhaqaaqaysaa, madaxweynaha cidima rabto, dadku kuma rabaan, meesha dhaaf. Dad baa gudaheeda 24 saacadood ka lahaa oo meel kasta ha ka soo hadlaan Somaliland gudaheeda ka hadlayay.
Iyaguna waxay ka dhaadhiciyeen ajandaha inaan cidi doonayn safar iska daayay, hadduu meel maro inaanay rii u soo baxayn bay ka dhaadhiciyeen. Marka wixii markii la arkay qalbadii baa jabtay. Kii Jabuutina waa marodilaacay, kii Soomaaliyana waa marodilaacay. Marka waa ka hadalkan idhi Somaliland oo wada socoto nabada. Halkay nabadu jirtaa? Dagaal baabay nagu soo qaadeenoo Laascaanood bay soo dhex mareen. Miyagaa nabadeena ka shaqeeya? 24-ka saacadood waxay soo dhaweeyaan kolba mid horgaloo calan buluuga sito oo idhaahda halkaasaan ka socda. Tiimkii ugu dambeeyey odayaal bay haayeen, 16 qof ka koobnaa iyo laba dumar, 18 qof soo maheen ay halkaa ku qaabidin lahaayeen, waa gobolkaasay ka socdaan. Nasteexa inoo haya markaa waa maxay? Iyo Somaliland oo wada socotaan rabnaa. Nasteexan maanta kuu gala waa maxay? Nasteexan kuu gala waxa weeyaan wax kale maa, wuxuu doonaya dhagahaaga inuu hadal wanaagsan ku qaboojiyo, iska dhigo in iyagu bahashii ay bedeleen dagaalkii. Waad arkaysaa bahashu halkii ka marayso Somaliland meesha lagu soo qoray inay ka daba tegayaan. Siaad ugu soo qortaan Googlekii baa la carroo layidhi, maxaad ugu qorteen? Diyaaradihii baa layidhi magaca Somaliland ka masax, waanu ka dhimannahay. Magacii Somaliland ba wuxuu kala muhiimsanaaday ninka lagu qarxinayo ama dadka lagu qarxinayo Muqdisho. Weli miyaad aragteen dadkii halkaa lagu qarxiyay, xeebta Liido lagu baabiiyey, iyagoo ka falcelinaya? Xitaa umuu tacsiyadeen ninka hogaamiye gudoomiyaha Banaadir ah ee Xasan Sheekh isku magacaaba, xitaa muu tacsiyadeen. Musabix iyo dowladdu waabay tacsiyeysa oo dawa ummad weeyaan, ummad baaba'aysa waxba lagama farxi kari maayo. Xitaa wuxuu diiday inuu tacsiyeedo iyagoo Dhifiq iyo tiimkani ka hadlayaan oo le maxaan loo qarxinaya dadkii, dabagal baanu ku samaynaa, waanu baadhinaa. Maynaan arag, laakiin waxaynu aragnaa meesha magaca Somaliland ku qorantay inay daba ordaan, iyagoo iminkana abaabulaya mooryaantii iyo Al-Shabaabtii iyo jiridii iyo balaayadii waxaan kuuri qoraya oynu ognahay oo Xamar waxa ka dhex socday Soomaaliya la ogyahay, oo qolooyinkii waxaan kuuri dowladihii Somaliland cadowga ku haya iyagana la safnaana ay leeyihiin hubaan siinaan ognahay, ayuu haddana hadalkan idhi. Laakiin intaa tiimka Wadani uu inoo sheego sirta uu qarxiye lama rabin oo may doonayn. Qolada fiilewa dhiig la joogtaa may rabin hadalkaa inuu idhaahdo, laakiin waa kasoo fakatay. Ninkan hadalka inuu iska tuurtuuro wada aragtaan, uu hadlo aanu waxba qarin. Hadalladan uu iska sheego mataqaanaa wax yacni uu qarinayo maaha, waa wax banaanka uu keenayo. Dhinac wuxuu ka shabahaaba si hadalka macnihii banaanka la keenaan la qarin. Faysal Cali Xuseen maalin baa waxaa jirtay ciyaar baa waxaa lagu qabanayay halka Tima Cadde. Dabeetana uu ka soo qayb galay, waxaa ag joogay wasiirka ciyaaraha, miyaa wasiirka wasaaradda ciyaaraha dhalinyarada haysta ag joogay oo ag fadhiya. Marka malaha way wada sheekaysteen, wuxuu malaha suuli baan u baahan, suuligana ma geli karo wuxuu yidhi. Markii maagii qaatiba ku sare uu yidhi wasiirkii dhammaayee wasaaradda haystaba kaadiba hayso, suuligiina u geli kari lahay. Wasiir, waxaan leenahay suuliga iska hagaaji, maxaad meesha u haysataa? Marka Xamse Barrena waa saasoo hadalkii uurkiisa ku jiro buu inoo sheegay. Hadalkii uurkiisa ku jiray uunbuu inoo sheegay moogtay. Ila waa silsilad iyo guclad isku xidhan bay haayeenoo waxa weeyaan dee way fashilmeen. Waxa la leeyahay hadalkaas wuxuu daba socdaa warwaraaqihiiba, waraaqo badan baad noo qorteen, beeno badan baad noo sheegteen, waxaad naga dhaadhicisay inaan Muuse Bixi cidin la rabin, waxaad naga dhaadhicisay inaanu shicibku ogolayn, waxaad naga dhaadhicisay inaanu deegaamada tegi karayn oo safar ku tegi karayn, hadduu tagana aan la soo dhaweynayn. Waxa kalood noo sheegteen in xitaa laga hor iman karo, iskuday rabshad laga hor iman karo. Taa beddelkeedu waxaanu aragnay meeshuu tagaba inuu ciidu dhaqaaqdo, waxaanu aragnay meel kasta in si wanaagsan loogu soo dhaweeyo, waxaanu aragnay meel kasta in waxaan ku caleemo qoyan iyo dad faraxsan oo qoslaya, ka curyaanka guurguuranaya, ka waxaan ku kursiga curyaanka ku fadhiya, waxaasaanu aragnay. Waxaa kaloonu aragnay furiimihii dagaalka kuwii madaniga iyo kuwii qarankaba isagoo dhex joogo khudbadeynaya, sarkaalkii uu haystay SSB isagoo laabta isgelinay baanu aragnay. Beentaad noo sheegaysay dee waxaan ku yiri been waxay ahayd inabaanan kuwa cafi karin. Isagii baa maanta la haystaa, iyagii baa la haystaa. Marka waa kan Xamse Barre caddeeyey idhi inuun baan rajo leenahay haddii Muuse Bixi la bedelo. Faysal iyo Qadaadweyn way kala xanaaqaan, waad ogtihiin. Faysal iyo Qadaadweyn halkay kala taagan yihiin waad ogtihiin. Oo Faysal nin dee la odhan karo maaha ee Faysal buu u jeeday maaha. Faysal wuxuu idhahdaa weliba carabka hala jaro haddii lasoo hadal qaado magaca Soomaaliya Somaliland gudaheeda. Cidda loo foolanaya leeyahay rajo baanu leenahay, rajada aanu leenahayna waxa weeyaan waxa noo fududaanaysa midnimadii Soomaaliya. Da waa wadan inaade ila waan iska garanahay, cid kale maaha. Markaa Xirsi hiidkaa gaadhay, Facebook kusoo qoray dalku waa mid, ummaddu waa mid, layskuma diri karo, balaa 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 balaa, waxaasuu soo qoray moogtay. Hadalkaasina hadal aanu qaadanayna maaha, waxaasuu iska soo qoray moogtay. Odaygii hiidkaa gaadhay, yacni shoog bay ku noqoto, kamuu filayn hadalkaa inuu idhaahdo. Laakiin wuxuu ilowsanaa ninkan inuu yahay Xamse Marxuuna, wuxuu doono isku idhahdo, uu baxsaday, uu dhintay, waxaa la joogaa xilligii sida biniaadanka u noolaan, waxa inuu iska shubo ayuu ilowsanaa moogtay. Marka xaaladaha jeexjeexay waxa weeyaan dee qolooyinkana waxay isleeyihin maanta dee wixii baa dhulka la dhigo, dee maanta ujeedadii aad lahaydeen intaa rabshadii waxaad ku gabanayseen baa miiska yaallo, haddaad maanta ka aamustaan ama aad hadli weydaan.
Dee bahashu way idigu foorarsanaysaa. Markaa qoraalkaa yar Xirsi waxay ahayd un dee dadka indhahooga tusa un dee, laakiin daacad may ahayn. Waayo daacad shalay hadday ka hayd ama ay run ay sheegayeen, Somaliland shalay inta halkaasoo istaagan may odhan lahayn annagu mucaarad baanu, xaq uma lihin inaanu Soomaaliya cadowga kala u jawaabno, inama idhaahdeen. Jabuutidu waxay ka naxday safarkii madaxweynaha iyo dadkii soo dhaweeyey. Soomaaliya waa kadaaliga, way ka naxsantay. Turkidii way ka naxsan yihiin, Masaaridii way ka naxsan yihiin, ool wixii alli wixii Somaliland qadiyadeed cadow ka hor dhanba ka wada naxsan. Marka bahashi waa fashiluu, way ku foorarta.
Shiino, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow, soo wanaagsan.
Aad baan u wanaagsan. Soo qaba, soo qaba ay baawar fadxiya hablaha inoo soo wada gur.
Haa.
Waxaan baynu falaqaynaynaa fail state today tonight.
Haa, aadoo weyn, aadoo weyn. Qof walba aragtidiisii wuxuu ka qaba weydiinaa, sax weeyaan. Waa la falanqeynaya waxa weyn xaaladaha jeexjeexay. Labadii shalay xaqdarada ku heshiiyey maanta xaqii bay ku ciloobeen. Waad arkaysaanoo mayg bay isku qaateen. Meeggii xalay Xamse ee meegga waxaa ka dambeeyey qoraalka Xirsi. Hore ugama inaan baran inay meeg qaataan ay u jawaabaan Soomaaliya ama ila hadlaan. Maanta waa isku jawaabay, kana waa hadlay, kana waa soo jawaabay. Marka aad oo weyn waa falanqeynaa, sax weeye. Ku soco, ku horumar intay soo qabsanayaan in baar gacanta hoo dire. Ku soco, Seenibey.
Wallaahi waxaan ku uri horta waa sidaad sheegtay, alxamdulilaah. Horta xalay tole markii baan waan arkay dee ninkan markuu Xamse Barraani hadlayay.
Haa, soo dhaweey.
Ninkan markii horeba in badanba lidigay nagu ahaa aid power. Soo dhawo walaaliyo runiyo raadba dhow labadiinaba. Markii horeba ragga ninkan su-aasha weydiinaya waa ragga ugu xumaa ee inagu dabagalka ugu badan iyo dagaalka maanta Laascaanood ka taagan raggii bilaabay abaabuliyay buu ku jiray ninkaasi. Ee weligiiba waxaa kuri ina daba taagnaa, laakiin xalay tole balaayu ku dhigay. Markuu horta Awdal istayna markuu yidhi Awdal wuxuu kaga jawaababa buu garan waayey. Marka waxaanu leenahay dee odayga waxaad moodaa marka kan oday kan maxaa la yidhahdaa Xamsaha, waxaad moodaa iyagu waa marxuunta ha yidhaahdaan, markaad u fiirsato waxaad moodaa inuu kuwan inoo dhaamo, kuwan meesha jooga 100% iyagaa inoo dhaamaa.
Halka fikirka guud way ka wada siman yihiin, laakiin aad baan usii uur xumayn sida labada kale.
At least isagu Dee
Haa, kaa qaaday, laakiin waa just same, fikirkooda aaminsan yihiin Somaliland in la burburiyo. Ku soco.
Haa, muxuu ahaa, horta fikirka guud way ka siman yihiin oo waa run, laakiin haddana mid bay ku kala duwan yihiin. Madaxda Daarood ka soo jeedaa waxay leeyihiin la taliyayaal iyo mustambeed oo shirqoolada ay inoo maleegayaan way qariyaan, laakiin madaxda Hawiye way iska sheegaan oo masaajidaday kaga khudbadayaan. Taana ha iloobina. Farmaajo wuxuu ahaa abriskii ugu weynaa abid, haddana qoladani markay u tageen Dhulbahante wuxuu yidhi wallaahi anigu jawaab uma hayo Sool iyo Sanaag, waa kii ku yidhi gabadh berigaas. Haddana shirqooladii ugu waaweynaa ayuu maleegayay. Marka taasina ya idinka hoos bixino wixii golaha laga cadeeyey ama mikrofoonka iyo kamaradaha hortooda laga yidhi ha u malaynina inuu yahay waxa dhabta ee lagu dhaqmaayo. Waxa wanaagsan wasaaradaha arrimaha gudaha iyo dee arrimaha ay khusaysa ee Somaliland arrimaha inay si dhow ula socdaan. Somaliland waxaa laga rabaa inay yeelato sirdoon tayeysan oo meel kasta jooga lana socda dhaqdhaqaaqyadu siday u jiraan, falalkuna intaanay dhicin ogaan kara iyo waxa la maagan yahay. Somaliland inay gacanta geliso siyaasadda Soomaaliya waa shay lagama maarmaan ah, waar ma garateen? Itoobiyaba way gelisaa gacanta, derisna weeye oo dal ay isku mid yihiin maaha, haddana gebi ahaanba iyada gacanta ku haysa. Marka Somaliland kama waayi karta boos ay ka ogaata arrimaheeda. Sirdoonkii hore ee Somalilandna haddii uu jiray sirdoon arrimahaas qaabilsan oo arrimahaas u gaari, mid gaabiyey buu ahaa. Sababtu waxaa weeye falal badan oo dhacay baa jiro loo baahnayn inay dhacaan. Haatan iyo dan lama rumaysto ama siyaasigu ma sheego waxa uu dabacsan yahay ama waxa uu fulinayo. Xagga Awdalla, de horta Awdal inaguba haddaynu Isaaq nahay, inaguba waynu taageernaa Soomaaliya, inaga uga kala orod badan. Marka dadka Somaliland oo dhan ba maxaan dhahdayay, waxaa la doonayaa bal wixii dhaqdhaqaaqii ay wadaan iyo cilaaqaadada ay la leedahay kooxdaasi dee Fiila Mafia. Anu Fiila Mafia anu aqaan, dowlad maahe. Kooxda Fiila Mafia iyo waxyaabaha ay dalkeena ka maleegayaan in la ogaadaa wanaagsan si looga hortago.
Dowladeennuna inay sirdoon samaysataa fiican, dhaqdhaqaaq leh oo indhaha kala haya oo la socon kara kooxdaasi maafiyada ah. Sida looga dhex samaystaana waa si fudud, waa si fudud weeyi, wax saa usii weyn maaha. Marka arrimahaasina dowladdeena yaanay ka hoos bixin, innagana yaynaan u malayn wixii la yidhi inuu run yahay. Bilcakis, xaqiiqada way ka dheertahay hadalka Xamse, uu ka fog yahay, mana aha wax runa. Labada waxaa ka dhow dhow madaxda Hawiye ee wax walba iskaga madhaaciyey, iska sheegay, masaajidada kaga khudbadeeya, reysaasaan yeelahayna iska yidhaahda. Aniga saasay ila tahay walaalayaale, bal ku socda idinkuna ra'yigiina.
Laba arrimood baa isku jira.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay. Horta Xamse wuxuu sameeyey, anigu markaan eego hadaladiisa, wuxuu sameeyey oo keliya wuu dhoolatus buu sameeyey. Horta waxaa jirta dunidan lagu nool yahay wax shuruuc baa la kala dhigtay oo u kala taala. Somaliland xuduudaheegu waa xuduudo jira oo aanay xataa UN ku khaldami karin oonay odhan karin meel kale iskale. Matalan iminka markii la sameynayay meesha la yidhaahdo Bariland, waxaa lagu yidhi ka joogaas ha gelin baa lagu yidhi, xuduudahaas waa xuduudo saxa, ha u dhawaanin. Way ka dhaga adeegeen, Talyaanigaa dabada ka waday, wayna ka dhaga adeegeen. Horta maanta alxamdulilah waxaan ku faraxsanay wadano badan oo Somaliland cadow ku ahaa oo waaweynaaba saaxadda siyaasadda ka baxay, waana guulaha aynu gaadhayno. Kuwo kalena jidkii siyaasad ka baxay kusii jiraan. Waxaan is iri Somaliland ninka soo farageliyaaba sideedu u eegaa sirdoonka aynu noqono. Sirdoonkii hore waxaad oran kartaa haddaad imika wax qiime istiraado, iyaguba la shaqaynayay oo wuxuu ahaa dhinacooga. Matalan iminka waxyaabo badan oo dalkeena ka dhacay iyagaba fudeedyaad soran kartaa, laakiin sirdoonka hadda joogaa wuu leeyahay kolley dhag u dhex taalla waa leeyahay oo waa maxaydane waa ka jawaabayayo, waa la ogyaho. Hadda kii kasoo baxay halkaa meel kale iska soo malmaluuqaba, gaarigaa lagula sugaa halkuu kasoo gelayo, isagoo halkuu kasoo gelayo, siduu usoo gelayo, wuxuu xidhay intaba gacanta lagu hayo ayaa la sugaa, dabeeta baabuurka la saaraa, la qaada. Laakiin kii hore isagaaba la shaqaynayaad soranaysaa. Waxaan u malaynayaa inuu ahaa gacantooda midigba, waayo ninka Mahdi Guuleed la yidhaahdaa nin dhulka u dhaca maaha. Gacanta ay doonayaan Somaliland inay ku dilaanna waa Mahdi Guuleed. Mahdi Guuleedna wuxuu samaystay ciidan culus oo Somaliland gudaheega jooga, weliba caasimada gudaheega jooga, oo aada uga shaqeeyo samaystay. Waxa weeye marka ninka hore hayay sirdoonkana waxay ahaayeen inay aada iskugu dhow furan yihiin baa layidhi Mahdi Guuleed, ay aada iskugu dhow yihiin.
Ilmaadeer bay ahaayeen be.
Sidaa daraaddeed ilmaadeer
Ilmaadeer bay ahaayeen be.
Marka isagaa u fududeyn jiray baa layidhi howlaha oo dhan.
Arrinkan imika xalay uu ka dhawaajiyey uu ku hadlay waa laba qodob baynu kala qaadinaa. Qodob wuxuu ka dhigay inuu Somaliland oo dhan oo isku dhammaystiran oo wada socota ay dee miiska soo fadhiisato si ay wada hadlaan iyagoon isdilin ama dee dhexdoodu maaragtay kacdoon aan isku samayn, inagoo og inay dagaal iyagu inagu soo abaabuleen halkan galbeedkan ay ruuxayeen. Qodobka labaadna wuxuu inoo sheegay inuun rajo ay leeyihiin haddii meeshaa wadani uu yimaado. Falanqaduna intaasay ahayd. Markaa ku soco Eer Baawaray.
Horta ta hore waxaan ku horeynayaa uu leeyahay Somaliland oo isla socotaa la doonayaa. Horta marka hore waxaa la doonayaa waxa weeyaan Somalilandu halka ay u dhimanayso ayaa la doonayaa. Dadka maskaxda cilmiga, dadka wax hogaamin karaya ee laleeyahay dulkan baaba ay kasoo saarayaan. Waxaynu ognahay waqtigii aynu xorriyadda qaadanay, Ingiriiska markii uu ka warbixinayay Somaliland wuxuu sheegay Somaliland 80% amba 82 ilaa 85 inay yihiin reerka la dhaa reer Sheekh Isxaaq. Isagoo markaa wuxuu doonayaa Somaliland isku duuban. Iminka marka la eego Awdal laftirkeega lagu noqdo reer Awdal
Haddaan kaa dhex galo, siduu u doonayaa Somaliland oo isku duuban iyagoo dagaalkii Laascanood abaabulay? Siduu u doonayaa? Ilaan dagaal baa nimanka kale
Wuxuu u doonayaa rajay leeyihiin. Rajada keliyay leeyihiin baa waxay tahay inuu xusbiga Wadani kursiga soo fadhiisto. Waynu ognahay toddobaadadii iminkeena soo dhaafay ninkii Maxamed Cabdilaahi la idhaahdo Casha Sharaf inuu fadhiyey Kenya, uu iyaga shir la qaadanayay oo la goynayay haddii ay horta de kolley reer Wadani waxay is yidhaahdeen, dariiq baan joogay, garaali noqda, kol haddii reer Wadani waxay ogyihiin is yidhaahdeen inay helayaan doorashada helayaan, Oo iyagu ay kursiga ku fadhiisanayaan, taasay niyada geliyeen. Markaanu kursiga ku qabanno, annaguna waxaan idin siinaynaa Somaliland baa gacanta idinka soo gela. Marka rajada ugu weyn ee imika doonayaan ay eegayaan waa taa xusbiga Wadani. Wuxuu ka dhawaajiyey ninkaasi, uu xalay carabkiisa ku dhuftay, wuxuu yidhi inay isbedesho wax hogaamiyeyaal ay soo dooratay ummaddu. Marley inagu ummad hogaamiyaheyga doorataynu nahay. Taa markuu leeyahay, nacam, wuxuu u jeedaa xusbiga Wadani.
Hadalkan iyo dhegeysidaas si aad si fiican jawaabta u
10-ka Noofembar.
Ee reer Somaliland waxaan jeclaan lahayn ayagoo mid ah oo nabad ah oo walaalo ah oo dalkooda difaacanaya in ay ka mid ahaadaan dalweynahooda Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliyeedna ay adkeeyaan. Wax alla wixii jira ee midmadow ee jirana in dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo koonfur kala dhexeeyana waxaanu diyaar u nahay, weliba ayaga oo dadka Soomaaliyeed aad ogtihiin ee reer koonfureed ay aada ugu tanaasulaan, diyaarna u yihiin inaanu taa anaguna ku hogaamino dadkeenna oo aanu tanaasulaad badan aanu muujino. Waxaana rajaynayaa haddii ay doorasho ay dhacdo oo ay madax cusub iyo nidaam ay dadku soo doorteen ay yimaadaanna, Ilahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan isla jaan qaadi doono oo ay Soomaaliya oo mid ah oo nabada oo wada walaala ah kulligeed taas inaan heli doono una soconno. Taasaana ka shaqeynana. Waa mahadsantay.
Waay, bal ku soco markaa falaqada ka dhiiba baa oranaya onay codkii ku celiyee.
Dee markanuu leeyahay ma rabno, waxaan rabnaa iyagoo isku duubanoo dhulkoogana difaacanaya. Markanuu leeyahay waxay ka dhigan tahay dee imika eeg, waxaan ku siinayaa tusaale gaaban. Maanta waxaa loo daba fadhiistaa Somaliland waa madaxweynaha jamhuuriyadda, sax? Madaxweynaha jamhuuriyaddu markuu yimaado, ka dambe cusub yimaado, amba sida iyagu rajaynayaan, dee reer Wadani kursiga waysa siiyeen, ay iyagu yimaadaan, waana ballamihii ay galeen inay siday tahay Somaliland gacanta ka gelinayaan. Somaliland oo midaysan oo aan jirin wax ka hor imanaya oo aan jirin wax la dagaalamayay, inay Xirsi iyo Ciro gacanta ka geliyaan, maad aragtay, ayay doonayaan. Rajada keliya maanta qabaan waxa weeye inay gacanta ka geliyaan iyagoo dalkooga difaacanaya. Yacni way kasoo horjeedaan, waynu ognahay xusbiga Wadani inuu isagu kasoo horjeedo MOU-gan, Memorandum of Understanding, inuu kasoo horjeedo waynu ognahay. Markaa dalkooga difaacanaya, yacni Itoobiyaanka diidaya, walaaltinimada iyo Soomaali weynna doonaya. De waa xusbiga Wadani waxay sheegayaan. Fartay si fiican bay xalay horta diirka nabarka uga qaadeen. Inantaa waan ku raacsiisanahay. Daaroodku kolley lamid maaha hogaamiyayaasha Hawiyaha, iyagu goosdambeedka qaniisay, laakiin maanta waxa weeyaan nin daad qaaday xumbo cuskay. Waxay maanta ka ooyayaan inuu Muuse Biixi mar labaad kusoo noqdo ayay ka baqanayaan, wadnahay farta ku hayaan. Marka haddii imika uu Ciro qabsado, Somaliland oo midaysan oo dee madaxweynihii horkacayo ayaa imanaysa halkaas oo Soomaaliya ku biiraysa. Sidaa daraaddeed dalkii oo midaysan, balaayo ma rabno ayay nacam shicibku doortaan. Waxaan wuu inoo hoga tusaalaynayaa oo keliya, laakiin wax cidda laga leeyahay ma jirto. Keliya waxaa rabaa magacaaga in jeebka lagu rito, iyaguna way samaynayaan. Ciro maalinta Ilaahay kama yeelo, laa samax Allah, haddii uu helo wuxuu tegayaa Turkiga. Waa shirka koobaad Turkigu ku gelayaa, ka labaadna magaalada Muqdisho ku gelaya. Waana sida iyaga u qorshaysan, iyagu diyaarsadeen, waana waxyaabahaas oo ay fifaala baxaya maanta. De waabaynu arkaynay Kenya, ninkani kalsooni buu ku hadlayaa. Kenya way la fadhiyeenoo Maxamed Cabdilaahi baa dee u matalayay xusbiga Wadani. Ninka Maxamed Cabdilaahi la baa u matalayay, isagaa u joogay, wuxuuna kala heshiinayay sidii Somaliland loo baabiin lahaa ee loo dhisi lahaa wax la idhaha Soomaali weyn. Waana taata maanta ninkan ka hadashaysay kalsoonida intaa la egsiisay. Tan labaadee uu leeyahay nacam difaacanayaan dhulkooga, difaacasho kale ma jirta, waa Etoobiya diidayaan, isfahamka Etoobiya iyo Somaliland kaga dhex maraya diidayaan ayuu uga jeedaa halkaa laftarkeyga. Laakiin waxaanu xasuusin lahayn ra-iisul wasaarahaas, ra-iisul wasaare ku-sheega maamulka Talyaaniga, waxaanu xasuusin lahayn in isaga hooyooyinkii isaga dhalay, habaryarihii, eedooyinkii uu ninka Abiy Axmed u taliyo oo ay isaga u heesaan, inay Abiy Axmed u heesaan ayaan xasuusin lahayn. Inuu iloobo maaha. Ha, remember weeyaan, remember.
Waay, waa kuusoo noqon doonaa. Fadxiyey, soo dhawow. Fadxiyey, warbixinta maxaad ka fahantay? Bal siidaa aragtidaada.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiinba. Horta si wanaagsan de wuxuu sheegayay uun wuxuu isagu dareensan yahay, waana runtiina hadalku uu ka dhacay, laakiin waxaad moodaa tani inay kalsooni uu ku lahaa. Horta tiyo laba qoloba Ay dadka ka dhaadhiciyeen xataa gudaha Somaliland, Muuse Bixi cidi ma rabto, dowladdu way legleganaysaa, ciidamo ma haysato, ayaa mar keliya oo markaa waxaan sheegayaa qolada duulisa Wadani iyo qolada Khaatumo Seeg hadda isla wadan baad dhisanaysaan, labadaa qoloba ti ay duuliyaan arinta ah Somaliland waxba kama jiraan oo way jabtay, ayaa madaxweynihii wadanku wuxuu tegey halkii ugu shisheysay Sool iyo halkii ugu shisheysay, muxuu ahaayeen, maxay ahayd meesha la yidhaahdo Sanaag. Taasi waxay caddaysay iyo tegitaanka keliya wax muu yeelina, waxa waxyeeshay dadka sida loo soo dhaweeyey madaxweynaha iyo siday muwaadiniinta reer Somaliland, ciday doonaanba ha noqotee, ay qacmaha ugu taageen "Madaxweynow soo noqo" iyo "Madaxweynow wadankaada u taliya." Laba shayba marka arintan maanta soo dadejinaysa oo waxay tahay: Somaliland miyay noqon kartaa tu la liicin karo? Arintaasi waxay sheegtay maya. Somaliland ma loo soo jeedaayo maanta ma tahay tii aad daaha dabadiisa aad, muxuu ahaa, gelinayseen, idinku aad ka hor hadlayseen, uu, muxuu ahaa, Siiraayin soo bandhigay iyo nimankaa la shaqeeye, Axmed Cabdi Cumar, Axmed Cumar, ninkaa ay sheegaysay Aid Power u fududeeyey in dee Soomaaliya, Somaliland Soomaaliya la hoos keeni karo dhowr sanaba gudaheeda.
Maxamed Cabdilaahi.
Waa kaa. Marka taasaa maanta keentay inuu yidhaahdo waxaanu rabnaa Somaliland oo isku duuban, oo isagu wuxuu isleeyahay garaadkiisa message amba fariin baad u faraysaa Khaatumo iyowna suga, Somaliland baa lasoo wadaaye. Kelmad caynkaasa buu isagu diraya, laakiin realitygu waxay tahay dadkii dabadii dhulka ku dhufteen oo waxay ogaadeen Somaliland sidiiba inay kasii quwad badan tahay, Somaliland sidiiba inay isaga soo dhowdahay, Somaliland sidiiba inay gebigoodaba isugu duuban taho. In a way waxaa la odhan karaaba khadkii casaaye saarnaa gobolabada bariga ee shishaa xitaa laga qaadaya. Waxaan u malaynayaa magaalada Soolo keliya iyo wixii ka shisheeya ayuu khadka guduudan saarnaan doonaa, amba, muxuu ahaa, travel warning waxa loo yaqaano. Marka in a way Xamse wuxuu ka hor dhacay arinta kale is leedahay Soomaaliya mar hadday dee sidan dhibaato ugu dhacday oo aqoonsigoodii dee uu khatar ku jiro, bal in Somaliland oo isku duuban oo intay dee gasho. Imika inana hoosta waxay soo dhigisay ex Twitterka, wuxuu leeyahay Xirsi in a way, muxuu ahaa, doorashada la gelaya waaba referendum amba waxaaba laga qaadaya dadka codsi ay leeyihiin ma Soomaaliyaad ku noqon doontaa. Anu ma fahmayo dadka qaarkood waxyaabaha ay nacamde Somaliland ku tilmaamayaane xumaanta ah ee dadkeeniina ay dhegeysanayaan. Marka anu waxaan isleeyahay un dadku Ilaahay soo jeedinaya. Xamsana de wuxuu u sheegay un wax dhici kara. Iyagu imika Soomaaliya aqoonsi ma helaysa oo iyagiiba maanta aqoonsi raadinaye, waxay leeyihiin bal dhankaana u tuura in ay Somaliland kusoo noqon karto Soomaaliya. Taas mananu is idhi.
Waxa war qoraalka waxa soo qoray ninkii Xirsi baa soo qoray, oo dee xitaa qoraalka shoog buu nagu noqday, horena ugamaynaan baran, oo de horena wuxuu nagu sheegay iyagu waa xisbi mucaarado, xaq uma le inay Soomaaliya u jawaabaan. Haddana hadalkii ninkaa ina Bare uu kasoo jawaabay isagoo dhulkaas dhigaya. Marka wuxuu yihi xisbiga Wadani waxa uu beeniyey wararka laga soo tabiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ujeedo kasta oo hadalkiisa xambaarsan yahay ama hee lagu doonayo in dadkayaga lagu qaybiyo waariyo maalmeed, ayuuna yidhi ninkii Xirsi. Ma garatay? Hadalkaasu markaa kaga soo jawaabay, waana markii ugu horeysay aynu aragno isagoo qolooyinka u jawaabaya. Awalna uu taagnaa anigu xaqba uma lihi, ama xisbi ama ururkaygu ama xisbigaygu xaq uma leh inay qolooyinka u jawaabaan, waayo anagu madaxweyne ma lihin, xukuumaddiina ma haysano, talana gacanta naguma jirto. Marka hadalkii yacni wuxuu u adkeysan waayey Xamse Barre ee runta hadde in uun rajaanu leenahay haddii isbedel yimaado oo madaxweynaha laga bedelo meesha. Haddii ninkaa laga bedelo, almacnow waan wada shaqaynaynaa, meesha wada shaqayn baa ka dhalan karta oo ah midnimada Soomaaliya in mar labaad laysku soo celiyo. Waa fahamtay soo maa?
Aad iyo aad.
Marka hadalkaas wuu adkeysan waayey. Okay, hadalka haddaba maxaa kooskariyay Xirsi inuu hadalka uu kasoo jawaabo? Maxaa ku kalifay baan odhan karnaa? Taa laftarkeedu waa falanqo, ku soco.
Hadalka horta waxa koosgareeyey, horta maxaan idhahdaa, qoladani ma laha istaraatiiji siyaasadeed oo ma garanaysaa ay dadka u sheegaan ururka Wadani marka la joogo. Waxaanay urursadaan dad aan fahansanayn waa maxay macnaha xusbi ama muxuu u taagan yahay. Anugu in badan waxaan ku arkaa baraha bulshada dad shakhsiyaad ah oo markaad weydiiso waa maxay siyaasadda ururka Wadani, muxuu yahay barnaamijkiina insha Allah mustaqbalka haddaad dalka xukumaysaan aad ku shaqayn doontaan, qofka taageersan ururka Wadani teetalku doonaba ha hayste, ama ha ahaado mid golaha dhexe ku jira ama ha ahaado taageere caadiya, wuxuu ku odhanayaa.
Xusbigii qaranka jabiyey iyo Muuse Juudaan baanu bedelaynaa, intaasay kuu sheegayaan, wax kale oo reeri kuuma sheegayaan. Horta dadkii waxa ay arkeen inay ka niyad jabeen si xisbigan aan siyaasadiisu kala caddayn. Waxaanay u malaynayeen in badan ayay waxay sheegi jireen arrimo noocaasa, Muuse waa la nacay, xusbigii caynkan, dadkiina waxaa rumaysteen bay u malaynayeen. Laakiin dadka Somaliland meeshuu doonaba ha jooge, waxaad ogtahay inuu ku nool yahay dimuqraadiyad qaa gaadhay, qof walibana wixii xaqiiqada uu iskii u helayo isagoon cidna ka sugin oo wararku ay gurigiisa ugu imanayaan. Marka waxay arkeen dadkii oo xagga ah u janjeera iyo xaggii xusbigii maxaafidka ahaa iyo dee wixii wacdarihii maalintii dhoweyd dhacay ayay arkeen. Markaa midi waxay noqon kartaa istaad raacin iyo inuu sharafta xisbigiisa boodhka ka tumayo oo uu rabo inuu ku kasbado taageerayaal ama dadka quluubtooda way noqon kartaa, maadaama oo ileen ummad waliba nabar bay leedahay xanuunaya, ee dadka nabarka xanuunaya uu yahay in sideebaa la isaga dhiciyaa cadowga iyo sideebaa la isu difaacaa oo laga waayay xisbiga Wadani gebi ahaanba uu si toosa mowqifka dee ula mowqif noqday dadkii dalka kasoo horjeeday, anigoo weerarayn, laakiin waaqica jira ay tahay sidaas aynu wada ognahay. Si ay taa meesha uga saaraan oo Xirsi uu u helo cid taageersan oo ma garanaysaa ama xisbigiisu uu u helo taageerayaal. Mid kalena way noqon kartaayoo in aan weli la gaadhin ujeedadii iminka dee horta dabcan waa la wada ogaaday in ma garanaysaaye cilaaqaadka labada qolo ka dhexeeya uu wen yahay, kuwaasina waa kuwa kashifayba ee yidhi dee ummaddu hadday hoggaan hesho cusub, maxaan idhahdaa, soo dadkii oo isku duuban baa imanaya. Si taas uu u beeniyo dadku aanay uga didin isku soo duuba, taasunbay noqonaysaa. Somaliland difaacidna kama aha, de wax kalena kama aha, oo horuu inoogu sheegay inaanu Somaliland difaaceeda isagu dee waajibba aanu ka saarnaynba, isaga iyo xusbigiisa toona. Marka anigu waxay ila tahay inuu keliya dhulka kaga soo qaadayo, ma garanaysaa, sharafta xusbigiisa, isla markaana uu ka dhiganayo gaashaan dee iskaga daafaco oo eedaha xaggaas kaga yimi. Intaasun baan u malayn karaa anigu.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Carabtu waxay ku maamaadaa faat al awaan, waxa weeyaan waa xilli dee tegay arrinkaasi. Eed baawaray haddaad kusoo noqoto ama Seenab, waxa weeyaan waxaan ognahay qolooyinka Soomaaliya imika inay dad ururinayaan si dagaal Somaliland toos lagu soo qaado. Ninkii Xasan Sheekh Soomaaliya wuxuu ka ururinaya gaar ahaan Muqdisho Hawiyihii, Jareertii, waxaan ku eeleedii, Daaroodkii, iyagoo qoladan Kenya, Kenyaan odhan, Masar iyo Turkiguna ay leeyihin hub baan ku siinaa oo dagaal Somaliland la gal. Miyaan la odhan karin hadalkan Xamse inuu ka dhigayo ama hadalkan inuu dhigan yahay laabqaboojin uu shacabka ugu laabqaboojinayo, iyagoo dagaalna soo wado oo soo abaabulaya? Ku soco Zaynab ama Eed Baawar midkiin. Haa, may maqlaysaan?
Waan kuu daayay, ku socoyn adeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay.
Maxamed, soo dhawaa, kaa qaaday.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Ku socda Zaynabey.
Ay.
Eeg horta waxa weeye midi waa midda koowaadoo labada ninee laleeyahay madaxweynihi ra-iisul wasaare horta system uma wada shaqeeyaan, iskumana waafaqsana waxaanay gacanta ku wada hayaan. Mid walbaaba barnaamij gaaru goonidiisa u wataa. Markaad u fiirsato siyaasadda Fila Wardhiigley, labada nin ninba dhan buu u jeedaa, midna bari buu u jeedaa, midna galbeed buu u jeedaa, shaqo iskuma laha. Laakiin waxaa la yidhi gowso waraabay gunta ka xiriirsan bay Soomaalidu tiraahdaa, haddana mahmaada qaldayn. Wuu jiraa dagaalkaasi oo isaga dee ururis baa jira, laakiin dhibaato kalena way haysataayo. Dhinac waxa ka haysta qolyihii Arsenaasha oo Xasan Sheekh xitaa laftirkiisa diidan, imika iyagu laftirkoodu Xasan Sheekh ku kacsan oo kule adigu Itoobiyaankii baad hor fadhiisatay. Laba dhinac waxay Itoobiyaankii uu quwadiisii ciidankiisii ugu badnaa geeyey halkaa oo isagu dee sharcigiina la soo baxay uu ku lahaa dhulkan intan dhexe ee Jamaame ilaa iyo dhulkan Gade iyo intaa uu ku lahaa taliya.